Faarax lugu baasto ayaa ah kelmad ay inta badan adeegsadaan dumarka marka ay ka hadlaan dhuubnida lugaha ragga qaar. Balse itaalka aadmiga ee bini'aadamka oo dhan ayaa ah mid ay ka wada siman yihiin bulshooyinka oo dhan. Intaanaan guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa in follow aad soo dhahdid, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad nagu dhiirigelisid. Mahadsanid. Waxaa jira kaftan caan baxay oo ay dumarka Soomaalida ku xifaalayaan ragga Soomaaliyeed oo la xiriira dhumucda lugahooda. Faarax lugu baasto ayaa ah kelmad ay inta badan adeegsadaan dumarku marka ay ka hadlaan dhuubnida lugaha ragga qaar. Balse itaalka aadmiga ee bini'aadamka oo dhan ayaa ah mid ay ka wada siman yihiin bulshooyinka oo dhan. Marka laga soo tago bulshooyinka caalamka, arrintan ayaa si gaar ah dumarka Soomaaliyeed waxa ay kaga dhigteen hadal haynta ay ku xifaalayaan gayaankooda. Waxaana jira rag badan oo arrinkaa ka gadoosan oo diidan in loogu yeero magacaas, kuwaasoo qaarkood tagay goobaha jirdhiska si ay u nabad galaan. Cuntada iyo dhumucda aadmiga. Sababo kala duwan oo ay ka mid tahay cuntooyinka ayaa ka qayb qaata qaab dhismeedka jirka, si ay qabaan dhakhaatiirta nafaqada. Bulshooyinka ayaa iyana ku kala duwan habdhaqanka iyo cuntooyinka, taasoo inay muhiim ka dhigayso in rag badan ay helaan casharo ku saabsan sida qofku u xakameyn lahaa cuntadiisa, sidoo kale uu u qaadan lahaa cunto isku dheelitiran. Cuntooyinka ayaa ah inta badan kuwa sii caawinaya dadka sameeya jimicsiga jirdhiska, sida la sheegay, oo shaqadiisa ay qayb ka tahay nafaqeynta jirka. Cunto xumada ayaa la tilmaamay inay qayb weyn ka qaadato koritaanka ballaca aadmiga. Cuntooyinka Soomaalida waxay u badan yihiin kuwo ka samaysan bur, waa kuwa laga helo tamar oo keliya. Dadkana waxaa laga rabaa inay isu dheelitiraan cuntooyinkooda si caafimaadkooda iyo jirkooduba isugu dheelitirnaadaan. Haddaba waxaan kaa codsanaynaa haddii intaan la soo gaartay inaadan naga hilmaamin follow inaad soo dhahdid page-keena, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad nagu dhiirigelisid. Mahadsanid.